Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Asxaabteyda qaaliga, maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa maski qasil laga sameynayo oo cajiib ah, wejigaaga madmadowga ka nadiifinayo, vitamiino iyo macdanaba intaba kuu siinayo. Haddii aad daa'imatidna ciladaha wejigaaga leeyahay dhan uu ka caawin doono. Sidoo kaleeto haddaa fiman leedahay, qusaha aada iyo aad ayuu ku anfacaya. Ka faa-iideyso, daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Caawo waa Jimco, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Sidoo kale xasuusi ehelkaagii, asxaabtaada, sida dad badan ay ugu saliyaan Nebiga habeenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha oo dhan, adiganaad ajar uga heshid. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada Qalbi Furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow, kusoo dhawow Qalbi Furan. Haddii aad subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxaabta hore u joogta, idinkana like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Fadlanna waxaan iga codsanayaa videoga hadduu idinsoo gaaro oo aad daawatiin in aad iisii share gareysiin intaa awoodiin, insha Allah. Jazaak Allah kheer. Asxaabteeda qaaliga, maanta maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa maski aada u fudud, balse wejigaaga aada u caawinayo oo wejigaaga qurux kaaga dhigayo, marka hore nadiif kaaga dhigayo haddii aad daa'imatid. Haddii aad leedahay finan, kaa caawinayo. Sidoo kaleeto haddii aad tahay dadka wejiga huro, haddii aad tahay dadka wejiga gaduuto, waxyaabahaas dhan wuu kaa caawinayaa. Dulduleelaha wejiga, wasaqda dhan ayuu kasoo nadiifinayaa. Haddii aad daa'imatidna, waxaa laga yaabaabo inuu dulduleelkaaseeti kaa bao. Keliya waxaa u baahanahay waa saddex shay. Saddexdaas shayna waxaa rajeynaya qof walbo inuu heli karo. Marka ugu horeeyo, maskigeena maanta waxaan ka sameyn doonaa waa qasil amaba quse, qof walba siduu u yaqaano, iyo malab iyo caano yogurt amaba zabaadi, qof walbo siduu u yaqaano, ama caanaha fadhiyo waaye. Insha Allah saddexdan shay oo keliya ayaa ka sameyneynaa. Qusaha faa-iidadiisa waan kasoo hadlay, timaha asigoo lagu dhaqaayo waan soo geliyey, sidoo kale jirka lagu dhaqaayo maski waa kasoo sameeyey. Maskiganeetine oo aadka u fiicanna waxaan jeclaystay inaan ila wadaago. Runtii haddii aa wejigaaga mar walba marsatid, wejigaaga dhalaal qurux badan ayuu siinayaa. Caanaha yogurtka wejiga wuu cadeeyaa, sidoo kaleetana wuuna nadiifiyaa, maqaarkii dhintana wuu ka dilaa. Malabkana waa mutahar ama waa nadiifiye. Qasilkana bakteeriyada iyo wasaqda iyo wax walbuu ka dilayaa, wejigana maqaarkii dhintana wuu ka xoqayaa, scrub yarna wejigaaga wuu siinayaa. Marka ka faa-iideysi wacan ayaan idin leeyahay. Haddii aad jeceshihiin faa-iidada qasilka ama shaambada tinta lagu dhaqanayo, channelka ayay ku jirtaa. Video markuu dhammaanayana waxaan soo saari doonaa qeybta kore. Bismillaah. Marka maskigeena sidaa u sameysan lahayn aan gudagaleynaa. Marka hore waxaa soo qaadaya weel aan ku qaso, kadibna waxaan soo qaadanayaa waa qasilka amaba qusaha, Carabtana waxay dhahaan asidir. Runtii waa geed aada iyo aada faa-iido u leh, aada u barakeysan, subxaan Allah. Marka aan ka faa-iideysano, waa ujeediin, hal qaado bisaa isticmaalaya. Qusaha wuu fuurayaa amaba xumbada oo dabiiciga uu leeyahay ayaa badinayo. Marka sidaas darteed sidoo kaleeto waxaa ku darayaa 2 qaado oo yogurt ah. Caano yogurt hadaa haysanin, caano caadi ama caano booro labadaba waa isticmaali kartaa. Amaba caanaha caadiga waxaa sameyneysaa wax yar qal ama wax yar liin dhanaana ku shubee, wax yaraa sugee, kadibna waa ku qasanee. Malabkaa ku daraa hada, malabka wax yar lee ku darayaa. Haddaa malabka allergy ku tahay, iska dhaaf. Dadka qaar waxyaabaha qaar allergy ku ah iska dhaafa, insha Allah. Waxaa Haddii oo ila adkaado, aniga waxaa ku qasayaa waxyar oo biyaha ubaxa ah. Haddaa sidaa rabi noqdane, umaba baahni. Biyo caadina waa ku darsan kartaa. Wax yar oo biyaha ubaxa ku daraya, adiga ha fur camal. Biyaha ubaxa runtii wejiga aada ugu fiican yahay. Qusaha ama qasilka iyo biyaha ubaxana markii laysku daro, subxaan Allah, caraf oo cajiib ah ayuu yeelanaya. Sida anigi baroobeeye waa u arkay waaye. Ujeediin, hadda sidaa rabnay ayuu noo noqday. Adiga daartid sidaana ka jilcin kartaa, waana ka adkeysan kartaa. Dooqa adiga iskale, sida wejigaaga markaas waxa aad saaraysid aa u jeceshahay ayay ku xiran tahay. Asxaabteeda qaaliga, sidee u isticmaaleysaa marka maskiga? Maskigan waxaa u isticmaaleysaa wejigaaga marka hore biyo qandac ayaa kusoo dhaqeysaa. Sidoo kale haddii aa isbuucii weli wejigaaga scrub aa ku sameynina, waa scrub gareyneysaa. Scrubka muhiim waaye. Hadduu wejigaaga saliid leeyahay, isbuucii laba jeer aa scrub gareyneysaa. Hadduu qalalan yahay, isbuucii hal jeer. Hadduu wejigaaga isku jiro, xilliga qaboobaha waxaa la isticmaaleysaa wejiga qalalan, xilliga kuleelahana waxaa la isticmaaleysaa wejiga saliida leh. Micnaheedu waxaa waaye marka summerkina wejigaaga laba jeer aa scrub gareyneysaa, winterkana wejigaaga hal jeer ayaa scrub gareyneysaa. Kadibna biyo qandac ayaa kusoo dhaqeysaa, sida markaaseeti dulduleelaha wejiga dhan uu u furmo oo vitaminada iyo macdanada qusaha iyo yogurtka iyo malabkaba ku jiro markaas uu jirkaaga amaba gudaha u galo oo banaanka markaaseetina uu iftiin badan soo siiyo. Kadibna qusaha ayaa marsaneysaa. Saasaa usoo qaadee, kuley qof walbuu yaqaanaa. Saasaa u marsaneysaa wejigaaga, si wareeg ah ayaa u marineysaa. Markaa marisid, waxaa ku hayneysaa ilaa uu kaaga qalalo. Markuu qalalo, waxaa sameyneysaa waxyar biyo ah ayaa ku bilbileysaa. Qaleelka zaa-idka haddaa hore ka dhaqdid wejigaa, waxaa laga yaabaa adeegaas ama qaleelkaas inuu kaa saro. Qusaha markuu qalalo wuxuu noqonaya sida dhiiqa dhiiqa camal oo dhagax camal ah. Marka waxaa sameyneysaa marka hore waxyar biya ku qoye, gacantaada ku masaajeyneysaa, masaaj oo weliba tartiib ah, sidaas ah. Ujeediin, saasaa u daliigay, saasaa u daliigay, kor iyo hoos wejiga meel walbo, sanka, geesaha sanka, faruuryaha dhinacyadooda, meelahaas dhan. Keliya ka ilaali indhaha hoostooda, sababtoo ah indhaha hoostooda qusaha wuxuu leeyahay jariir yar. Marka waxaa laga yaabaa meeshaasna aaday u jilcan tahay inuu ku saro. Markaas kadibna waxaa kusoo dhaqaysaa biyo qandac, kadibna biyo qabow, kadibna serumkaaga iyo tonerkaaga iyo kareem ama saliid ayaa wejigaaga marsaneysaa. Bismillaahi, maasha Allah. Asxaabteyda qaaliga, had waa kasoo dhaqay gacanta, waa ujeediin. Aniga qasilka waxaa ku jeclahay markii aasaas usoo dhaqdidbo, isla markii waxaad dareemeysaa wejigaaga fresh ayaa dareemeysaa, nadiif inuu yahay, sabiibax sabiibax ayaa dareemeysaa inuu ku dhaqmay, sababtoo ah shaambo dabiici oo Allah subxaana watacaala ku maneysta ayay leedahay qasilka. Marka wejigaaga wuuna ku nadiifsamaya, maski ahaana waa u isticmaashay, yaaba iska heli karo. Waa ku mahadsantahay daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaa ku leeyahay. Daawada daacad ayaa tahay. Commentigana iigu soo qor ilaa inta inaad joogtay. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahone. Marnaba kama daalayay, kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.